Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqashaan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada sheekadii Masuumow Su'aal ayaa ku sugaysa, waana qaybtii 12aad ee sheekada.
Bal aan waco kaadinijaaskii UK ahaa. Gabadhii guriga waa ka soo tagtay, asna waa ku haray. Welibana wiilkiiyo gabadhii heshiis waa dhex dhigi waaye. Doqonsana waa guriga ku noolaaye, daas xal u keeni la'yahay. Waryaa, halow.
Haaba macaan, maxaa isoo wacdanaa imaanahay? Ramadaan kariim.
War Ramadaan kariimkaada ma aqaana, inaad soontana u malayn maaye. Macaankayga iyo qaraarkaygana wax kaama geline. Gabadhii iyo wiilkii aad gurigooda ku nooleed ee seedigaa ahaa, gabadhiina gurigiian hadda ku arka iyadoo wiilkeeda ku haysata, waxayna tiri wiilku waa isku soo dhacnay. War doqon yahow, kaadinijaaska xal ma keeni kartid miya? Miyaadan gabadha iyo wiilka heshiisiin karin adaa guriga ku noolaaye?
Aaba, laba qof oo isqabto maxaa aniga u dhex gelaa? Ani ayada waa ka yarahay. Maxaa seedigii ani mala hadli kara, ma dhihi karo maxaa gabadha saan u yeesha, ma dhihi karo, inaan ka aamusan lehe waa.
War seedigaa walaashaa waa loo sasabaaye. Waxaan kaa raba horta doorkaan kaa raba kamaada soo bixin. Waxaan islahaa wiilkaas UK ahaa meel walba mataqaanaa madaxa geli doono, asaa wax walba waxaa la keeni doono, adigu mataqaanaa shaqadaa laguma imaan doono. Gabadhiiyo maanta ooyaha guriga igu timid, waxay leedahay ninkii anaa kale ila aroosay, ninkii anaa kale ila qaba, ninkii anaa kale ila shukaansanhaya. Waa maseerta gabadhii. Adna waa taasoo waxaad leedahay ma seedigay walaashayaan heshiisiin karaa iyo gabadhu waa iga weynta. Warniya, waxaan kuu sheegay wax isku falo horta adigu ii imaad. Sidaadaba waa inaad ii timaadaa, ii imaad, saldhigga iigu imaad.
Saldhig ani maxaa kasoo doonaa aaba? Saldhig ma imaan karo, laakiin xaafaddaa imaanaa, gurigaa isugu imaanaynaa.
War haddaan raba gaal shiraan ku dhigaa, kaadinijaas yaho, waa inaad ii timaado. Ii imow, haddaan kuu baahanahay. Waxaan rabaa xog waraysi iyo wax inaan kaa helay iyo sida xaaladdu ahayd isbuucyadii ugu dambeeyey. Adaana seedigaa mataqaanaa saaxiib lahoo la ii sheegayo ka warqabee xaaladiisoo dhan. Waxaan rabaa inaad iga dhacdo, faahfaahin aad iga bixiso. Gabadhu gabar la fiiri kara maaha, wejigeeda ooyinta iyo ilmada ka baxaysa haddaa aragto waa yaabaysaa. War gabadhay mataqaanaa ii sheeg, saad ogeed markii ii sheeg raggaad ogeed iiga fariisteen, in maanta gurigayga aan ku arko iyadoo keligeeda oo cidi aysan ii keenin, wax la dulqaadan kara miya? Waryaa, waa inaad ii timaad, ii imo waryaa.
Haye aaba macaan, haye, haddaa ku imaana. Caawo bacdal afar isku imaanayna aabe.
Insha Allah, insha Allah. Demi telefon.
Carshigiisi waa uduur, waa eebbe aan caban. Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, asiwaabihiisaan salaama.
Alla wuu dhacay, amuu korle kasuu dhacay barandada korkeeda. Laa ilaaha illa Allah. Alla cunug amuu dhiigo eelay saacadan. Wiilkayga Ayuub, maxaa kugu dhacay? Alla kaalib, wax kugu dhacaan fiiriya. Cunug inuu madax ka dhiiga oo maleyna. Allah, anaa inta ka baxaya. Laa ilaaha illa Allah, cunuga muu dhiigo yaale. Alla du cunuga dhiigintee geena arig soo dhawaala jooga saacadda farbashiima furne. Adi ma inkaaranta? Maxaa meelaha ku saarane? Tee inkaarta qabtaa guriga joogtana aa cunuga maxay caano kusoo qabaysay? Hadda waa kana, hadda wax maku gaari mahana wiilkayga. Ma way ku fiicnaanaysaa, barfa kaa saara. Aamus wiilkayga, aamus. Aabbahan anaa kuu gee doona, iska aamus. Yaa aabba shaqo ku maqan yahay yaa wiilkayga. Aawowe, aawowe, awow imaad ujeedada wiilkayga.
Horta suug balkaala, caanahan cab ee meel damban ha korin. Yaa caanaha lagu soo qabana marka caanaha u baahatid iyago caanaha kusoo qabanaya wiilkayga, meel dambaas ku korin.
Hooyo, baaba raba.
Biriyaan kuu geynaa, biri biri biri. Midada kalena maanta way foogiya aadeynaa. Alla, cunugan dhib badanaa kan inaan college geynayo moogi aan maba hay karibo. Wiilkayga Ayuub.
Mama.
Aabba ma u xiistana?
Ani aabaa rabaa, aaba rabaa, ani aaba inaa istaarto.
Ee aabba ninacuu ku keeni jira, ninacnaa kuusoo gadaa iyo buskud iyo wax badan alaabey bombala kuusoo gadaa yaa wiilkayga, iyo baaskiil. Baaskiil ma jeclido?
Iyo tar iid iyo xagga aabiibadaaye.
Anaa hadda ku wadaayaa, aabba dhan iska dhaaf yaahe. Aabba ma joogo, wuu imaana, laakiin hadda aabba dhan iska dhaaf.
Ani iida soo tartay ciidane.
Darta ciidda anaa ku gadaa yaa, aabba dambe yaan kaa maqlin. Awoowa ma ku joogo? Awooha ma arkino?
Ani aabana waa rabaa, ababana waa rabaa, wax walba waa rabaaye.
Aabba iska dhaaf, dharkaaga ciidda iyo bistooladaa ku dheedheeli laheed iyo moobeelka iyo waxaasoo dhan anaa kuusoo gadayaahe. Alla, aniga muxuu imtixaan i haystaa? Sax waa, laakiin wiilkayga inuu aabihiista, sababtoo isaga haa jire aala baashaali jire. Ani cunuga ana mahan jira, hadda inuu dhib badan yahay hadda leeba dareemoyaaba. Lacala ninka bini aadam waa isfuri karnaa mogtahay. Ninka inaa cunugan kula raadiyey waa ilan aniga maba hay karabo. Caanahaaga waa kanaa wiilkayga Ayuub. Mar damba haddaa meel kortidna ani horta maba ku wadaayay, mana kusoo dheedheelsiinaya. Baaskiil makuu keenaay, bistoolad makuu soo gadaa, dhar iidna makuu soo gadaa haddaa mar damba meel aa kortid. Hay wiilkayga yaahe, birina aabbaha anaa ku geenayaa, mar dambana aabbahay weydiin ilaa anaa kaa geenayaahe.
Hay maamay.
Wallahi aniga imtixaana loo jeedina heesta ka waran. Cunuga hadda waa kana wuu soo dhacay gaatamoona waa aqaanaa, imtixaan kala waaye. Wuxuu ku leeyahay dhow kale cunugeygii waa dayacday, wuu soo dhacay, intuu ka booday waxaas waa dhow kale marmarsi iga dhiganaa. Wallahi niyow ma aqaano, laakiin cunuga waxaan ka dhaadhicinaa aabihiis ilaa horta odayg ilaa uu ka imaanaya asaga maba ugu caayino. Anaa sirsiraay, maxaa dhacay? Nanacuu rabaa hal xab dhinac meesha garabka loogu keeni jiray saddex baa uu keenaa si aabihiis dambe uu ii weydiinin. Laakiin Ayuub iyo aabihiis aqaana si isku jeclaayeene, waas arki doonaa ugu dambeyn. Adiga ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waa la dagaalama inaan aabihiis ka gooyaan isku dayaa. Sababta ugu weyna wiilkayga usoo wato waxay tahay waaba astaantayde anoo inta taagan waayan ku dhahay. Wallahi inaan dhalay cid isweydiinaysa male siduu iigu egyaan la yaabana iyo siduu u qurux badan yahay. Waxay kugu taallaahe dabaalnimada iyo fudeedka aabihiisuu wataa, laakiin runta marka laga hadla aabihiis nin fiican u ahaayaa.
Waa weyne amar kulul, waa yeele xoog badan, waa weyne aan dhiman, waa baari dhega nugul, waa xaakiim farsamo badan, waa keeni dhammaystiran. Cidka tiir la'aan dhidid dhulka keligii bay iskale iyo waxaa dhexdooda qabashada addoomaha, codsiyada makhluuqana cafifidiya weeyaane. Awalow nebiyo salaama, awalow nabigeenniya salaamaye, asiib aabihiisa salaama, awalow nebiyo salaama.
Wallaahi guriga oo Indhabuur waa joogaaye, Indhabuur gurigood waa joogaa. Shibshib wa guri laga qaxa oo kale cunoobay ku jiraan markaan oo kale waa aqaanaano. Alla, waxaan arki doonaa ayagoo cayileen, kuukuusteen nimankan nusbooskan iska haystaan, baasadooda, bariiskooda, cabitaankooda, waxeeda iska dada dhowta fiintay keensanayeen. Laakiin maxay ku taal intaan gelin tii hadda aan soo baranaya taleefkeeda waxaa sugaaday. Alla, qoftaasay u shidan tahay le taas haddii hamar waa ku jeclaha tahay hadday dhahda iida ungada ani hadda sug aan ku celiya taleefkeeda.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Hay, waa dansan yahay. A lambar dansane isiisa miya? Ya naagta dhan as dhahay dumaashida ugu faan dumaashi mid adag kaa qurxana aan aa bartaa dhiirabe taleefon dansane isiisi. War sug, lambarkaa qaldan umaleynaa, sug baan ku celiyay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Wallahi mar kale waa dansan yahay. Berdabal-aan ugu dan amiska roobaa da-ay, biyaha ka gala teleefonka. Caabaan ku celinaa markaa guriga taga. Hadda kuwaan indhabuuriya u galaa, wixii la cuni karaa la cunaa. Waa inoo caaba iyo teleefonkeeda. Bal indhabuuri aan gargaraaco. Furayn ayagana waxay ku xun yihiin cunow cunow iyo cabooy ku jiraan markaan.
Ciise eebihi waa makhluuqa eebihi. Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, asiwaabihiisaan salaama. Waa nuur waxaan cunin, raxmaduu ku caan yahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, sheekadii Masuumow Su'aal ayaa ku sugaysa. Intaannu dib u kulmi doonno qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
Clean, purified,